Faanka ayaan ku soconeynaa maanta iyo in wax Ilaahay ku siiye aad ku faantantaa. Waxaana ka mid ah in aad ku faantantaa in fara badan islaamnimadaada oo dhahdaa anigoo islaam aha, ma aniga anaa waxaas yeelaya, ma ani hadda waa wax aan sameynaya. Islaamnimadu faan ma gasho ayay walaasha Ismahaan maanta kugu soconaysaa. Islaamnimadu waxay gashaa ficil iyo akhlaaq wanaagsan iyo dad wax laga dhaxlo oo ku dayasho leh in la noqdaa, aanse ahayn dad faantamaya aan ficilkiina meesha la joogin. Kusoo dhawaada channelkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaashiin Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idiin sidaa arrimaheedii wanaagsanaa aad ku barateen ee xikmadda ahaa. Maanta xikmadeena caawa noogu soconayo waxaa waaye in qofka binu aadanka, gaar ahaan Soomaalida, faanka islaamnimada lagu faantamayo nagu badan yahay. Sideedana qof kasto Ilaahay laba malag ayuu garbihiisa soo saaray, malaa'igta ayaana xisaabinayso. Way wanaagsan tahay islaamnimadu in lagu dhaqmaa, wax wanaagsan waa hadiyad ayaa Ilaahay kuu siiyey, laakiin faan iyo digleyn ma gasho ee waxay gashaa in Ilaahay looga shukriyo oona dadka aan islaamnimadaas Ilaahay hadiyadda u siinin lagu digleynin, ayagana Ilaahay loo baryaa aan la habaarin. Sideedana qofka muslimka waa in laga arkaa ficil wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan, wax oo ku ool ah oo dhaxal leh. Sideedaba waxaana laga rabaa haddaa Soomaalinahay, waxaa aada iyo aada noogu badan caytinta. Caytintana waa wax aada iyo aada u xun. Ma caayi kartid qofnana. Qof qof caynaya haddaa aragtid qiimo ma leh, maxaa yeelay meeshaas uu qofka ku caayay, horta qof haddaa aragti caytamayo asaga ayaa caytan, waa qof caytin iyo shaki asaga iska qabo ayaa dadka cayo. Caytinta ma wanaagsano. Way dhici kartaa in marka lagu dulmiyo, wax qalad lagugu sameeyo aada u xun, inaa qofka caysid. Hadaa ku caysina, hadda hadduu yahay qofkaas huu yahay, hadduusa ahaynna ma aha. Marka waarkii la dagaalamaa la iscaayaa, laakiin sideeda dad nabad ku kala joogo. Hadda anaga galbeeda aan imaanay, halkan ayaa joognaa, dadkan ayaa lasoo degnay, dhulkeeni dagaal ayaa ku dhacay, dhibaato ayaa na soo saartay, halkan ayaa imaanay. Islaamnimadii faan ayaan ka dhigaynaa keliya. Lama rabo faan inay noqoto. Waxaa la rabaa dad naxariis badan oo daacad ah oo abaalkii loo galay iyo soo dhaweyntii la siiyey garanayaan inaan noqono, oona ahaadaan dad dadka u duceeya ee wanaajiya, aysan noqon dad dadka habaara, caya, haddana cuntadoodii cuna oona guryahoodii degan, wadankoodii la jooga, haddana ka cunteynayo oo dhiigoodii waxay soo shaqeeyeen, canshuurtoodii aa la cunayaa, haddana waa la caynayaa, haddana islaamnimaa lagu faantamaya. Sidaas sax ma aha. Qof alaalo qofkii ku suganoo waxaan leeyahay ka toobadkeen, maxaa yeelay xikmad ma lihid, uqubay kugu noqonaysaa, uquba ayay kugu noqonaysaa. Qof ayaa ceeshkiisa cunaysay, aada gurigiisa joogtid oo dhulkiisa joogtid, aada caayeysid, haddana risiqiisa cunaysid, haddana ku nabadgelinayo, haddana wixiisa cunaysid. Wax wanaagsan ma aha waxaas, dhaqanka islaamkana ma aha. Sideedana qof allaala qofkaa caysid, waxaa ku caysid adiga ayay ku ahaanaysaa. Hadday adiga ka badbaadina, ilmahaaga ayay ku dhacaysaa. Haddaa gaalnimada caytin fara badan ka dhigtid, mar walba dadka ku caysa qas gaala waay, qas gaalo waay, ogow inuu wax kaasoo gaarayo. Weligaa ha caytamin. Walaashaa waxay ku leedahay xikmadeyda caawa waa ha caytamin ee duceey, ha habaartamin, ya ha habaartamin ee u nasteexee. Sideedana ahow qofka islaamka ee kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xikmad ku qaaday in aad ahaataa, oona faantameynin, aana caytameynin, aana ciishooneyn, oo dadka malaa'ig loo soo dirsaday ahayn. Malaa'igta ayaa dadka ka caroota ayaa la yiraahdaa. Malaa'igta way carootaa, garbaha naga saaran marka wax xun sameynayno, subxaan Allah. Malaa'ig ayaa qof kasta marka garbihiisa saaran, qof kastana malaa'ig ayaa ka qoreyso.
Annagana looma dirsan shaqsi kasta inaan ilaalino. Qof kasta camalkiisa iyo wixiisa, diintuu rabaa ha haysta, asaga ayaa leh. Waxaa maanta idin soo gaarsiinayaa dhammaan qofkuu soo gaara oo Soomaali ahba. Walaal qaaliyey iyo qalbi uroonay iyo qalbi uroono, waxaa idin leeyahay inaad ku talagashaa qof kasta diintiisii iyo camalku galaa iyo wuxuu haleeyaa iyo wixiisii. Ilaahay ayaa mas-uul naftiisa ayaa, isaga ayaa mas-uul iska ah. Ilaahayna laba malaa'ig ayuu usoo dhiibtay oo ilaalinayaan. Malaa'igtaas ayaa Ilaahay uga geenayaan. Jasigiisana Ilaahay ayaa garanayo. Hadduu ehlu naar yahay iyo hadduu ehlu janno yahay, anaga ma garanayno. Marka laqwigan farada badan ee nagu batay ee caytinta iyo digleynta ee aan caayeyno gaalo ama caayeyno qof diintiisi ka noqotay ama caytinta farada badan, uqubadeeda inay ku sugayso ogow. Adna malaa'igtaada inay ku careysan tahay ogow. Markasta aad dad caayeysid, malaa'igta raali ma aha, Ilaahayna ma jeclo. Qof kasta isla weyn, caytamaa, digleeyaa, dadka yasaa, ha ogaado halkii uu dhigay dadka uu ku caynayay, uu hadday ahaayeen iyo haddaysan ahaynba, halkaas ayaa la dhigayaa asaga. Halkii aad dadka dhigtid oo ku caysid ayaa barteedii ayaa lagugu caynayaa adigana. Laguguma caynayo keliya meeshii aad dhigtay, aa u haysatay darajadii ugu hooseysay, aa geysay, aa yasaysay oo noocaas ahayd, hadduu ahaa iyo hadduusan ahaynba, adigaa meeshaas lagu geenaya. Waxaan kula wadaagayaa xikmadeyda caawa waxay ahayd: ha caytamin oo carabkaaga dhowro, hayasin, hayasin dadka oo dhowrso. Allah ka baq oo dhowrso dadka, nabadgeli diintay doonaan baa haystaane. Dadku nabadgeli diintay doonaan baa haystaane. Lagumana soo dirsan, malaa'igna ma tihid, qof binu aadane ayaa tahay, qaladna kaa dhici karo. Qalbigana Ilaahay ayaa rogrogo. Qalbadaada haddaa waxyar isku aragtay oo wanaag ehna, Allah uga shukri, ha ku faantamin. Dadka aad la soo degtay ee guryahooda deganta ku nabadgeliyeyna, caytinta ka yareey oo ka daa, hadaa tartiib tartiib uga daa, maxaa yeele waa uqubo aada iyo aada u fara badan. Halahaas ayaa caawi idinkugu ekeeyey. Marka in aan caytinta iska dhaafnaa. Dadka Islaamka dhabta eh, qofka mu'minka dhabta eh ma caytamo ee dadku u nasteexaya. Hadduu wax u qaban karana wuu u qabtaa, haddii kalena carabkiisa iyo adinkiisa laga magan galaa. Halkaas ayaa noogu ekeeyey barnaamijkeena caawa, xikmadda aan noogu soo diyaariyey. Waxaana idin leeyahay subscribe, like and share dhah. Waa walaashiin Ismahaan. Kulanti kale, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.